Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Horta maxaa ku cusub kulamada caawa Champions League? Leverkusen iyo Arsenal, Madrid iyo naadiga Man City, PSG iyo Chelsea, Bojon iyo Lisbon. Ilaa maxaa la kulamada xalay marka waxaa laakiin muxuu ka dhahay Liverpool macalinkeeda, muxuu kala wadada xalay soo gaartay saaxiib YouTube saara leetaana iloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno caawa Champions League waaye, Arsenal waaye, waana Arsenaashi ugu fiicneed xilli ciyaareedkan. Waa Gunners lagu leeyahay 72% waa tii ugu fiicneed hogaamina hadda Arsenal iyo Mikelba. Hana iloobin in hadda lagu dhaho Arsenal waxay tahaba tii ugu fiicneed, loo sadaalinayo Champions League, loo sadaalinayo EPL-ka, Carabao Cup, finaalaha FA Cup, quarter finaalka. In hadda lagu dhaho Arsenal waxaa la siinayaa 72% tii ugu fiicneedba, waa mid leeyahay waxay qaadan kartaa Champions League. Caawa Leverkusen waayaba ka hor tii xal soo qaadanay inay ku camirtay Leverkusen Arsenal bay ahaynba. Arsenal waa koox ku xariifsan sida spaceka, walaa diskalabyadan, walaa koornooyinkan, walaa faawuladan, walaa foortuurkan, walaa faawulkan beeta ah. Waxaan samayn doonaa qolka labiska inaan ku cabsi gelinaba. Markay intay taleefon shitay dhaheenba Mikel meesha wax ka soo hago, meesha wax ka dejiyo, meesha ilmaha ka soo buufiyo qolka waaye. Qolka caawa ka dhigno bilaa koronto la'aan, bilaa jaajar la'aan, haddaysa dhihinba xitaa biyo balaa biyo la'aanba. Marka waxayd xoogaa waxay ahayd maadaysa leeyahaba ka diyaarsay Arsenalba, laakiin Arsenal waxaa leeyahay xitaa leeyaaba koox waxaa leeyaaba hadda ka guul kasoo leeyahay boqolka talaba leeyaaba Jarmalkaba. Stillna Gunners waxaa leeyaaba waayihii dambe 11 kulan hal kulan loogama adkaan Jarmalkaba. Awal haddaba Arsenal waa Jarmalkii aaday, waa lasoo xasuuqay. Hadda maya, 11 kulan dambe leeyaaba markay Jarmalka aadaanba Gunners wax guudar kabsa kulanba ama bareejo ama ayagaa badinaayay. Macaadala midda hadda la leeyahay koobkaanay qaadi kartaa, loo sadaalinooyaa, way u horeeyaan, weli lagama adkaan. Waxay yihiin xitaa kooxda aan wax barja aa gelin inta ciyaareenba. Ghana Citykan waa kooxda keliya ee ja'da ciyaartay kutuba barfatar ka hor, xitaa goolasha dhalisay iyo kuwa laga dhaliyey ay ahaayeen kaafi kala dheeri. Marka caawa Leverkusen waayaba, caawa inta waxaa ku laabanayo Kai Havertz, waa kooxdiis hore waayaba. Intuu Bruce aadin xidiga mar xisinayan kooxda Real Madrid iyo Chelsea, balse Real maysa qaadin oo waxaa qaatay naadiga Blue. Kahor waxaa ka hadlay Michael, wuxuu leeyahay waxa u maanay inaan soo marno ciyaar wanaagsan, hanaan fiican, waxaana sii wadno yoolkeena oo micnaha ah inaan sii muujino tagadeenna, kartideenna, awooddeena sii yeelano, in aan sii awood. Haddii caawa Arsenal badiso, London ay sii badiso, 18 kulan ee Arsenal ku tagaysaa ayadoo laga adkaanin hal kulan Champions League. Sideed le waa ka bacdina afar waaye, waa final g waayeba, kala baxnaaba, waaba sanadkii la dhahayo Gunners kan koodi waayaba. Marka wuxuu leeyahaaba waxaan rabnaa inaan u cayaarno halkan ugu ficlan, waa inaan muujinaa tayar tabarteena iyo awooddeenaba, waa inaan muujinaa tayada eenu hadda ku leenahaba Champions League-ba. Arsenal waxa leeyahay waxaa leeyahay koob, waxaa leeyahaaba aan laga leeyahaaba 11 kulan booqdeen Jarmalka ay u dambeysay, waxay ahaayeen kuwa micnaa soo galaa bareejooyin aan waxay ku ahayeenba ayaga soo adkaanayeenba. Haddaan sii wadno, Michael wuxuu sheegay in isbuuc caawa la weynaayo Martin Odegaard, laakiin Arsenal waxaa raacay Ben White. Micnaa waxaa la waayey oo Arsenal caawa ciyaari doonin oo shaxda ku jirin Martin Odegaard, dhaawacoolo waaye yarkan. Laakiin markuu Michael la yimaado Eberechi Eze, uu ka sii fikiray dhaawaca ku dhici karo Kai Havertz, dhaawaca ku dhici karo Martin Odegaard, mid saddexaad Eberechi Eze. Waayahana Ebere haddiiba afka hor uu kugu helo kubada, waxaa la yaqaanaaba afka hor lagu helaba suud oo laba kacaayaba labaaley kor u kaclaba. Marka caawa Arsenal Leverkusen waayaba, waa isku doonaa wixii ka yimid Arsenal iyo caawa Leverkusen. Arsenal waxaa la yaaba caawa haddee soo badiso waxay siinaysaa moraal fiicanba. In hadda lagu dhaho Arsenal waxay soo adkaanaysay, micnaha laga adkaanin 11 kulan, in hadda la siiyo 72% waxay tahaba wixii ugu fiican Arsenalba. War sanadkan ciddaan kooxo ka fiican kamana jiro, kamana shaadi. Markay imaado Gunners iyo sidka Yuruba, kulamo u dambeysay labada koox waxay ciyaareen saddex kulan wada ciyaareen, hal kulan saaxiibtinimo ay ku Champions League ahayn, laba Arsenal adkaatay, xalan bareejo, 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool iyo 1-1. Micnaha markay timaado inta laba koox ciyaareenba, micnaha hore mu ciyaarin kulmo gaara, kulmo shan kulan, afar kulan kaliya waxay ciyaareen, saddex kulan ciyaareen, laba Arsenal adkaatay, halna hal galay.
Barajaba. Dhinac kaleeto waa City iyo Madrid. City ayaa u socoto inay markii afraad ku badiso Bernabeu. Garoonkan daaqadaa lagu xiraa, cabsiyaa lagugu daarayaa, qiicaa lagugu shidayaa adoo ku cayaara Madrid 90 daqiiqa Bernabeu. Xanuun waaye ay ku soo adkaanoyaa saddex kun dambeysay ay kusoo ciyaareenba Bernabeu. Caawana markii afraad waayaba. Pep caawa maku adkaan doonaa makale garoonkaanba? Caawa xataa mu eh idahlanba usbuuca dhahayaba wax u nasiiyey Madrid. Yarkayga, wiilkayga waxaa u nasiiyaba garka ugu soo baxayaba inaa ka horgeeyo nadiga Madridba. Waa Real caawa dhaawac ku jirto, no Jude Bellingham, no Mbappe, no Rodrigo, no Heblow, no Kaas, no shak ku jirta Camavingaba. Marka caawa kulka saddexaad waaye ee laba ku ciyaarayaanba. Ka hor waxaa hadlay Arbeloa oo loo sheegay Pep. Waxa dhahaba Arbeloa wuxuu ku dhahaba inta had iyo ka filaba wax la yaab leh. Micnaa Pebow, meesha imaanaysid Bernabeu waaye, 90 daqiiqa ku ciyaaraysaa oo Bernabeu wax kasta ka filo inaad kala kulanto Bernabeu. U dha Pep yaab ah, yaab le muu dhahoyaa. Arbeloa waa joogaa inta waxaa kusoo adkaaday saddex kulan. Marka labada kooxood waxay wada ciyaareen sasna leeyahay ciyaareenba dhowr kulanba. Micnaha laga soo bilaaba leeyahay 19kii ilaa hadda waxa leeyahay waxay ciyaareen leeyaba shan kulan ciyaareenba. Micnaha waxay yihiin labada kooxood oo badana is arkay Champions League, iskuna arkay wareegaan le bis wareegaan le 16-ka sideedda isqabanayeenba. Marka maanta waxaa leeyahay majira leeyahay laba koox kala yar layaaba oo wada ciyaareen, intay wada ciyaareen Real Madrid iyo Man City layaaba oo garayo shan kulan xiriir layaaba. Marka loo fiiriyo 6 sano soo dhaafaba, micnaha 6 sano soo dhaafay labadan kooxood ama waxay kulmaayeen 16-ka ama waxay kulmaayeen sideedda, balse kulmo dambeys soo garaacay nadiga Madridba. Real waxaa hadda waxaa leeyahaba labada koox waxaa leeyahay ciyaareen xitaa, micnaha waxaa leeyahay ciyaareenba afarkii u dibsa leeyahaba. Xitaa waxaa leeyahay ma jirin hal koox oo kashaa leeyahay bareejo labada kooxoodba. Micnaha af kula ciyaareenba ama ta la garaac ama ta la garaac, maxaa yeelay kusoo aadaayeenba 16 ama sideedaba. Marka waa inay koox baxdaa, koox soo hartaaba. Micnaha hadday kulmi lahaayeen wareegyada hore celi lahaaba bareejo soo galeenba, waa la kala badiyey, micnaha waa kala haaday. Laakiin waxa layaaba four game ciyaareen, waxa layaaba ma jirinba wax ku dhaba barax kulmaadaba, ama waxaa garaacayay naadigii Man City ama waxaa garaacayay naadi Madridba. Man City ayaa waxa layaaba waxa gudaha waxa laga kala kulmaya kooxaha Isbaanishka leeyahay marka ciyaareenba kutubo kulanba. Man City waxaa leeyahay ku kooxaha marka la ciyaareen Isbaanishkaba, macnaa waxay wajaheen kutubo kulan leeyahaba ma laga adkaanin hal kulanna kaliya. Waxay la kulmeen laba guul daro. Kutubo waxay ahaayeen kuwa aan laga badin markay wajahayaan kooxaha Isbaanishka ee ka mid tahaba naadi Madridba. Marka caawa Real iyo waxaa waaye iyo Madrid kulan u dambeysay, City adkaatay, Madrid adkaatay, Real adkaatay, Real adkaatay, Brajo City adkaatay, Madrid haweenka Madrid haweenka waayebe. Micnaha kulmadu dambeysay waayeba. Marna waxaa soo qaadanay 50 kulan ee micnaha booqatay City kooxaha Isbaanishka, laakiin ugu dambeysay City adkaatay, waa laga adkaaday, waa laga adkaaday, waa laga adkaaday, bareejo. Five game dambeysay City ayaa laga adkaaday saddex ka mid ah, halkii ay adkaatay hal kulan, hal egda barjaba. War caawa sugu doona wax ka imaada Real iyo naadiga kubadda cagta ee Man City. Dhinaca kaleeto waa Chelsea iyo PSG. Haydoobina wata xal soo qaadanay qaabkii xal loola ciyaaray Barcelona inay ahayd qaab ee hore loola ciyaaray naadiga PSG. Waa ay dhahaa marka waxaa loo xitaa loo diiday inay xitaa kubadda ku basaarta afkooda. Marka caawa ayaguna PSG waaye. Kulanka ugu dambeeyey waa tii laga qaaday koob kooxaha adduunka oo ilaa caawa ay haystaan naadiga Blue. Waatuu dhahayaba arig dhahayaba hali igu adi naadiga Chelsea, maxaa yeelay koobkii aa ku xarogo lahaa 4 sano ee iga haysteenba, ana waxa rabaa inaa garaaco si aa u yeesho aa u dhaha xitaa xoogaa qalbiga qabowba. Maxaa yeelay baashaa markaa ka badin lahaa xabadka la saar lahaa calaamadda koobka kooxaha adduunka, waxaa haysan lahaa 4 year. Laakiin ayaga ay habeenkaas gaadeen habeen waxay habeen la dhahayay Chelsea ma ka badi karto PSG, balse intay qabteen 3-0 ay ku xasuuqeenba. Ka hor waxa ka hadlay Russell, wuxuu leeyahaba waxay leeyahay xil kulkaas kulan cajiiba, laakiin wuxuu leeyahay caawa uu kadib wuxuu leeyahay kulkaas ku duwan yahaba. Markii uu leeyahaba Chelsea iyo PSG still caawa waxaa la weynayaa Estevao. Yarkaani waxaa leeyahay waayahan ma dhaawacoolaa, ma dhaawacuu ku jiraa macalinka, ma xoogaa majitale si waxaa leeyahay wuxuu ahanaya mid caawa waxaa leeyahay adeer waxaa leeyahay kulka Chelsea iyo nadiga PSG. Kulmo u dambeysay Chelsea aa badisay, PSG aa badisay, PSG aa badisay.
Chelsea balse barejo. Macnaha City ugu dambeysay laba Chelsea adkaatay, laba PSG, hal maxaa kala barejaba. Kahor kulka xataa waxaa ka hadlay kabtan Chelsea kala Reece James, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay wax fiican waa inaan kor leedahay PSG ba. Maxaa wuxuu leeyahay? Koox aan hor soo ciyaarnay, aan naqaano, cabsida muujisa, laakiin meeshaan waxaa joogo Vitinha, meeshaan waxaa joogo Cusmaan, meeshaan waxaa joogo Desire Doue. Laakiin haddii sidii kulanka isbuuca oo rasmi u ciyaaro Chelsea, waxaa fiican kalima kartaa naadi kubadda cagta PSG ba. Dhinaca kaleeto, xal waxaa hadlay kadib Newcastle iyo Barca Barca wuxuu leeyahayba waxaa arki doontiin kulan ka duwan, cayaar ka duwan, natiija ka duwan leeyahaba Bernabeu, Spotify Camp Nou. Hana iloobin waayahan macalinka hadduu baxaba waxaa la kulsiinayaa oo la ciyaarayaa ciyaar gooniyaba. Waxaa ogeen Atleticaba hadda wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaa arki doontiin cayaarta ka dhacayso Spotify Camp Nou. Wuxuu leeyahay waxaa arki doontiin natiijo ka duwan. Wuxuu leeyahay waxaa arki doontiin waxyaabo waali ah inaan ku sameyno garoonkeenaba. Marka mar kasta in lagu soo garaaco ama lagu soo waala ma u jirto marka lugta hore? Marka waa maya, waa inaa ahaataa macna u darsan qaybta horeba. In hadda inuu hadda maxaa keenaysaba in kulankii hore Atletico lagu soo suuq 4-0, xabadis u yimaado saddex og. Marka maalin maxaa gurigii baa dhahay gurigeyga maya. Waxaa la yaabaa horta xalay haddaa i dhahdo Barcelona xalay aaja qaadi karto, waa kulaalaabaa ja waa kula yaaba. Barcelonadii xalay iyo Champions League laba jiho, laba jiho ay kala yihiinba. Tana jihe aaday, tana jihe aadaysaaba. Hadda wuxuu leeyahay waa kula kilo dhahayaba waxaan ku badi doonaa, ku ciyaari doonaa garoonkeenaba. Marka maalin kasta marka waxaa dhahaysaa marka kula koowaad hala isoo dilo, hala isilciyo, kan labaada maya. Xalay Yamaal wuxuu ku ciyaarayay kaba u qaasa oo adaasa asna xal wuxuu ahaa mid taliyaaba kaba gooniyaba. Isbuucan wax leeyahay kaba gooniya waantuu xal dhaliy goolkiisa ugu horeeyey ee Champions League hore ahaayeen, macnaha gool u dhalay, laakiin caawa xal ugu horeysay Champions League, waana tii xalay ku hadaaqayeen Newcastle. Xalay qaylo uu dhahayaba qaylada wada babaraac hadda gooli gool waaye. Horta inay Barca dhibic qaadato muhiima u ahayd. Haddii Barca xal laga badin la lahaaba, Barcadii nuucaas ahayd oo saan u cayaaraysay oo la xasuuqay, haddii la tagay garoonkooda daafac laga gala bis waayaba. Nasiibay xalay kula Barcelona inay gashaba haya halka. Hadda i dhahdo Barcelonadan anaa taageeray weydii adi taa xala daawanayay, ja iyo ju laba jihay kala yihiin. Inta ja-da aadaysaa, Barcana ja way leedahay, wax ku dhex jira malahan. No Pedri, no Lamine Yamal, no Fermin Lopez, no Raphinha. Horta waayahan Raphinha mahaba, Raphinhaha Raphinha hore mahaba, ma soo kicin. Raphinha Barca u kicinna inay koob qaado oo La Liga kama qaabaan, La Liga aa kama qaaba. Dhinac kaleeto, xalay waxaa hadlay macalinka Spurs, wuxuu leeyahaba 15 sana ku jiraa saaxadda macalimo ee ciyaaraha kubadda. Wuxuu leeyahay xalay igu leeyahay in wuxuu leeyahay aa bedelo goalkeeper, aana u bedelo inaan caawiyo kooxdeeda. Istin wuxuu iga caawin waaye. Waxaa kaloo weydiiyey, waxaa la dhahay adima taalaaba ninkii ku habboonaa ee leelin lahaa ee nadiga samata bixin lahaa ee Spurs. Markaasuu dhahay hadda wax ma ka hadli karin, jugtaa lagu hayaa, waa la idilooyaa, meel ma u soconi. Istiin wuxuu leeyahay mar wuxuu leeyahay in wuxuu leeyahay aa leeyahay ma wuxuu leeyahay dhaleeco leeyahay siduu leeyahay, balse wuxuu leeyahay samayn doonaa si fiicanba. Horta kuwan waa ka hareen, kuwan iyo ja waa kala tageen. Xooga saar EPL-ka, naadiga Serie B ka badbaadi, Igo Torow, naadigan leebis ka badbaadi Serie B. War xitaa muxuu leeyahay Feere, muxuu dhahayba iyo Daniel muxuu dhahayeenba waa wax fiicneen in la arkay sport kala ku Serie B aysaba. Waa koox kamid kuwa waaweyn Premier League, waa mid kamid waaweyn London. Tan leebis ka badbaadi Serie B, cid wax kala qaban lahaydba. Dhinac kaleeto, yarkii xala kala diray Liverpool haydoobina Brazilian waaye. Xaqiiq xala waa aamini waaye, waa daawanay. Waxaa dhahay yarka intuu u dhashaniyo mar waxaa leeyahay Turkiyaan miyaa, xoogaa mushakala ku jiro. Yarka Brazil waayaba, waxaa lagu magacaabaaba Gabra Sara aa lagu magacaabaaba. Still waxaa leeyahay hadda xulka lagu magacaabo Brazilba oo maadaama dhaacamo haatan kabtan Newcastle dhaca Bruno Guimaraes asaa lagu magacaaba. Waa yarkii Liverpool dhex ka qabsaday, kala diraayaba, isii waa ku siinaa, inta kugu keenaya waa kuu dhiiba. Xaqiiq yarkaa markaa waxaa la daawanayay mar waxaa ku fikir yarkaa intuu dhashaba, yarkaa intuu dhashaba, yarkaa intuu dhashay.
Turkiyaan miya? Maxaa ma daawanahay anaga? Turki ma daawan aniga. Galatasaray ma daawan, ma daawanayna Galatasaray, Fenerbahce waaye iyo Galatasaray iyo hebel ma daawano. Laakiin xalay markaa daawanayay yarkan, waxaana intuu u dhashay wadankee waa xataa wax arkaaba yarkan xulka looga bas looga wacaba waxaa lagu da booska Bruno Guimaraes, still waa loo hambalyeynayaba. Guimaraes wuxuu leeyahaba, adigu waxaa tahay nala heli karinba. Ma ninka xalay kala diray? Waa ninka xalay kulankiisa 100aad guldaro siiyey Slotba oo dhahaba, "Slotow, kulankaaga 100aad ku qaad guldaro garoonkeenaba." Waana xitaa kulankii xalay Galatasaray macnaha u sameynayeenba, boor soo qaateenba, sameynba dhahayeenba, adigu waxaa tahay mar kasta midaan jecel lahaaba. Wax soo qaateen, waa dhahay, wax soo qaateen, boor soo qaateen oo ku sawirna asoo Nigeria ah, walaa hooyadiis walaa cunugta dhahayeenba, adigu waxaa tahay mid aan loo dooninba. Warnaadiga inay inta soo aado ay xalay sii adkaato oo sameynada markuu ka ahaaba. Ugu dambeyn wata xalay baa adkaatay. Kadib waxa la rasay Olise. Haddii sanadkaa la leeyahay yaraa kacsan, hayloobina, hal sanay kuu qabanaysaa, waxaa isku aadinaysaa Ballon d'Or-aha waa dafaysaa. Laakiin waagii horeeto waa inaa xisaabta gelisaa, waxaa kaa horeeyo Leo ama waxaa kaa horeeyo Ronaldo. Markaa dhahdo waxaa iga horeeyo Ronaldo ama Messi, aa ku fikiraysaa yaa kaloo meesha meelaa taaganba. Laakiin hadda waxaa la yaaba yarkan wuxuu yaaba mid waxaa la yaaba hadda kabacdi ku xisaabtami doono Ballon d'Or-aha, maxaa yeelay gool dhalin iyo caawin. Xalay marka waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, ad waxaa wadaa gool lebis, waxaa wadaa caawin lebis, waxaa wadaa cajiib lebis, waxaa la waxaan goorma joojinaysaaba? Markaas wuxuu dhahaaba ilaa wuxuu leeyahay waqtigii istaajiyo waa wada ani waqtiga ilaa uu istaajiyo waxaa lay caawinaa, waa dhalinayaa, waa dhiibayaa, ilaa kooxda aa siiyo wax weyn u qalataba. Maxaa wax weyn ja waayahe inaas yara inaas yara wax weyn u qalataba. Bundesligaha wadafooya hadduu ja'da ku daro, uu caawinta sii wado, goolal sii wado, Harry Kane waxa lagu garaacaya caawin. Maxaa yeelay gool lee wadaa yaa adi gool ku sii aaday. Olise muxuu sameyey? Olise goolu sii caawiyey. Muxuu kula qaaday? Champions League kula qaaday. Marka xalay marka wuxuu leeyahaba waxaan sii wadi doonaa ilaa wuxuu leeyahay waqtiga uu istaajiyo. Inta wuxuu leeyahaba oo suuragal kuleyaba waxa wuxuu leeyahay sii wado goolataanba oo aan sii caawi kooxda ilaa Bayern aa siiyo wax weyn u qalataba. Inaa wuxuu leeyahay waxaa inaa siinaadina siiyaba wax weyn u qalataba. Isha saxanta gabanayaa waxay qabsaa insha Allah. Insha Allah.